Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo wafdi ballaadhan uu hogaamin ayaa si maamuus leh loogu soo dhoweeyey madasha shirka Afgarad iyo Ayatalis ee dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo uga furmi doona beerweynta Biciide Yunis. Eergidan miisaan kale uu horkacayo Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa markii ay soo gaadheen madasha shirka dooxada Dagaar waxay dadweynaha deegaanka Dagaar ay ku soo dhoweeyeen ergida boqorka hogaaminayo gamaanka fardaha, iyadoona guddidan qabanqaabada shirka Afgarad iyo salaadiin tiro badan oo horey ugu sugnaa madasha shirka ay dhankooda ka qayb qaateen soo dhoweynta Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo maanta loo soo dhoweeyey si bilan oo boqran.
Waa aragtaan hadda waxaa soo dhammaaday ergadii shirweynaha Biciide Yoonis ayaa soo dhammaaday, maantuu soo dhammaaday. Wixii la sugaaba waa furiddii Ilaahay idankiis. Waxaannu leenahay oo aannu ogeysiinaynaa beesha Biciide Yoonis, raggii qurba joogay iyo raggii gudaha joogow, intaa xafladdu soconayso iyo shirku soconayo wixii noo iman karayo soo gaadha. Ninkii ka hadhaa dhaxalkii aabbihii buu ka qaday, ogaada.
Waxaana maanta ku soo dhoweynaynaa halkan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo wafdigiisa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow madashaanu gogosha dhignay ee Dagaar. Cid laguma kala maqna halkan Biciide Yoonis gogoshaanu u dhignay maanta waa soo dhammaystirantay. Waxaa la eegaaba waa furitaankii. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaah bayna waafajinaya. Maantii aanu jeexa kan gogosha dhignay ee aanu calaamadinay boodhkaa duulayey waa wax Ilaahay looga mahadnaqaa. Waxaa maanta cagaarka iyo xareeddaa walaclay, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa.
Madashii Dagaarood ee shirka Biciide loogu talagalay, boqorkii u dambeeyey saaka, Boqor Cismaan, beeshii uu hogaaminayey baa saakana soo gaadhay. Waanu halkan ku soo dhoweynay oo madashii saaka fadhiya. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa tolka soo ajiibay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Biciide intan leego isugu yimi halkan oo sidaa u shiraya. Kulli anigu maan arag maanta ka horow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Hadday tahay siyaasad, hadday tahay beelo, hadday tahay xusbiyo, wax khilaafa oo ka muuqda haba yaraatee ma jiro. Waxaan mahaddaa u naqayaa oo aan salaan uga dirayaa halka kan beelaha Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan, oo aannu halkan ka salaamayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xusbiyada qaranka ayaannu iyagana aan halkan salaan uga diraya. Waxaa kaloo aan had iyo jeer aanan marnaba ilaabaynin, shalayna aan ka hadlay, qurbajoogga beesha oo ay ugu horreeyaan hablaha beesha oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaan leeyahay riyadiinni waa rumowday, riyadiinni waa rumowday, riyadiinni waa rumowday. Ilaahay u mahadnaqa ku dega. Waxaan leeyahay boqor soo dhowow, adiyo wafdidaaduba soo dhowow. Waxaa timi maalintii ugu fiicnayd, waxaa timi maalin shirkii dhan yahay, waxaa timi maalin lagu wada sugayo, waxaa timi maalin la wada joogo.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa dhankiisa uga mahad celiyey beeshiisa sida qadarinta leh ay ugu soo dhoweysay shirka Afgarad iyo Ayatalis.
Waxaan filayaa shirka kani inuu qabsoomay, inuu wakhtigiisii qabsoomay, inuu shirka kani noqon doono shir Somaliland wax u tara, mandaqadda wax u tara, ummadda gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka intaba wax ka tara. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo sahashay isu socodka waddadaa. Haddaanay samaynin, ninkii saaka Burco ka soo jarmaaday kama quraacdeen Dagaar, manay dhacdeen, maalmuu soo socon lahaa. Qofkaan bini'aadmiga u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqaa layidhi. Xukuumadda waan uga mahadnaqaynaa hawsha ay qabatay. Waxaan rajaynayaa shirkani inay cid waliba ka faa'idi doonto, beeluhu ka faa'idi doonaan, siyaasiyiintu ka faa'idi doonto, cidna aanu dhib ku ahayn, lagu wada faraxsanaan doono, cid walibana haddii allaba leeyahay ay muraadkay lahayd ka heli doonto, beeshuna wixii ay u qabsatay iyo danahay ka lahayd ay ka fuli doonaan insha Allahu tacaala, si nabadgelyo ah inuu ku dhammaan doono.
Waxaan rajaynayaa maadaama wakhti dheer la geliyey, howlihiisuna ay iska urursanaayeen, inaan wakhti badan qaadan doonin. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummaddii faraha badnayd ee ilaa saaka soo dhoweynta iyo wejiga furan iyo farxaddayna ku qaabishay ee aniga iyo wafdigii ila socday. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay idinka abaalmariyo dhammaantiinba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaadka inoo furo, inuu inoo shubo, inuu mid waasaca ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, adduunyadii dadka way ka gaabatay, Ilaahay mid barakaysan oo khayr qabta inuu ina siiyo.
Ergidan ballaadhan ee maanta soo gaadhay shirka Afgarad iyo Ayatalis ee hogaaminaya Boqor Cismaan Buurmadow ayaa noqonaysa ergii maalimihii u dambeeyey la wada sugayey, waxayna noqonaysaa ergadii ugu dambaysay ee shirka Biciida Yunis ka qaybgelaysay. Waxaana la filayaa inuu maalimaha soo socda shirka beelweynta Biciida Yunis ee Afgarad iyo Ayatalis uu si rasmiya uga furmo dooxada Dagaar. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.